أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurata Zukhruf, aayadda 36 ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Waxaa inoogu dambeeyey oo Alle subxana wa tacala inooga soo warramay qiima darrada adduunka iyo waxaa hanti taalla inaan Ilaahay agtiisa wax macnaa ka lahayn. Haddii uu doonana Alle uu gaalada siin lahaa oo dahab iyo fido miidhan uu ka dhigi lahaa, laakiin uu ilaaliyey quluubta dadka mu'miniinta ah iyo inaanay mu'miniintu u hanqaltaagin adduunyada oo aanay ku gaaloobin. Waman yacshu can dikri araxmaan, halkan Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu xaqa iska indha tiro oo ka jeesto oo diido iyo sida xaalkiisu uu noqonayo. Waman yacshu, qofka iska indha tira, can dikri araxmaani, Allaha raxmaana xuskiisa qofka iska indha tira, nuqayad, waxaanu ku sallidaynaa oo u qadaraynaa, lahu isaga shaytaanan shaytaan, fa huwa shaydaankaasaa lahu isaga u ah qariinun, qariin u ah oo la soconaya, oo waxa weeye xaaladiisa iyo hawshiisa shaydaankaasaa loo xil saarayaa oo kaxaysanaya. Marka cishaaga yacshu waa daciif, dacfu lbasar, indhuhu inay daciifaan aragtida, oo waxaa la yidhahdaa alacsha, qofka indha habeenada leh ayaa waxa la yhahdaa alacsha. Marka qofkii iska indha tira oo qofaan arkayn iska dhiga, isdhaafiya Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisa, Qur-aankan iyo xaqan iyo wacdigan iyo diintan u jeesan waaya, qofkaas marka waxaa lagu sallidayaa shaydaan. Sababtu maxay tahay? Wuu leexday, waa la leexiyey. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla. Qofku hadduu markaa dariiqii rasuulka iyo diintii iyo xaqii ka leexdo, nuwallihi maa tawalla, wuxuu xigto ka dhigtay baa xigto looga dhigaayo, shaytaan ayaa la raaciyaa, wanuslihi jahannam. Shayaadiintaas marka maxay qabanayaan? Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waxbay u qurqurxinayaan, marka shaqooyin bay u qabanayaan. Wa innahum iyagu shayaadiintaa lala xidhiidhiyey layasuduunahum, waxay ka leexinayaan, can isabiili, jidkii, waa mid la isla garanayo, waa kii toosnaaye saxnaa. Wayaxsabuuna, waxay moodayaan oo u malaynayaan, annahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Marka waa shaqooyinka shaydaanku uu qabto wey, laba shaqo wey. Dariiqii wuu ka leexinaya oo xaqa iyo hanuunka, waajibaadka, sunanta, aadaabta sharciga, waxaasoo dhan wuu ka duwaya. Dalaalka iyo baadinimadana wuu u qurxinaya, wax fiican buu uga dhigaya, markaasuu xaggaasna wax fiican buu u arkaa. Saasuu labadaa shaqay qabanayaan: layasuduunahum can isabiil, inay jidka ka leexiyaan, iyo baatilka inay u qurxiyaan ilaa derajo ay gaadhsiiyaan. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, ay moodaan inay hanuunsan yihiinoo ay saxan yihiin. Halkaas wey. Marka Alle subxana wa tacala marka wuxuu sheegay qofkaas takaafalka ku sameeyey, isdhaafiyey hanuunkii, in shayaadiintaasi ay kaxaysanayaan oo uu shaydaankaa la ehel noqonayo. Marka intaasi waa inta adduunka la joogo. Marka aakhiro la tago maxay noqonayaan labadii qariina wada socday, isagii shaydaankiisii? Xataa idaa jaa'anaa, xataa ilaa oo idaa goorta jaa'anaa uu noo yimaado, qaala wuxuu odhanayaa yaa layta, qaala wuxuu odhanayaa kii dikriga raxmaanka ka jeestay ee iska indha tiray: yaa layta, shalleeta iyo hooge, baynii dhexdayda iyo wa baynaka dhexdaada muu ahaado bucda almashriqayni, labada qorax ka soo bax intay isu jiraan. Fa bi'sa alqariin, qariinkaasaa u xumaaday, iyo cid lala saaxiibo lala socdo kaasaa u xumaaday. Marka mashriqayn waa mashriq iyo maqrib wey, qorax meesha ka soo baxda meesha u dhacdo, laakiin waa la isku lamaaneeyeyoo mashriqayn iyo qamarayn min baabi taqliib ay carabtu u isticmaalaan. Marka labadaba hal mashriq iyo maqrib weeye, mashriqayn baa la iskaga dhigay, yani labada jiho inta qorax soo bax iyo qorax udhac isu jiraan maan isu jirno oo saa u kala fogaano uu odhanaya. Waa shalleeto iyo qoomama weeyaanoo xilli aan gooraan goor ahayn Ayuu markaa shalleetoonaya oo qoomamoonaya. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Walan yanfacakum, idinma tarayo waxba, alyawma maanta, id dalamtum, id xilli dalamtum aad dulmi soo samayseen oo daalimiin tihiin, annakum idinku fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwa wadaaga inaad tihiin, waxba idin tari mayso. Tan maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye wax nafciya oo haba yaraatee waxtar ah oo naartaa laga dhex helayo ma jirto. Maxaa ugu yar oo qofku nafci ka heli karaa oo raaxo ugu yar? Waxaa ugu yar dadka isku dembiga ah inta laysu keeno marka laysla ciqaabo ee ay ciqaabtii ku wada dhacdo ee uu arko kii kaloo la ciqaaban iyo kanoo la ciqaaban, xoogay nafis buu dareemaayo. Waxay kuwa carabtu yidhaahdaa idaa cammat ilmusiibatu haanat. Musiibadu hadday caan noqoto way u fududaadaa qofka. Waa meesha Soomaaliduna ay yidhahdaan wax wada qab waa aad, oo qofku haddii keligii wax ku dhacaan ciqaabta iyo xanuunka aad buu u dareemaya, laakiin haddii wax guudi dhacaanoo la isla qabo, dadku la qabo, xoogay yaro nafis yar bay leedahay. Inkastoo aan waxba isaga usoo kordhinayn, haddana in lala qabo baa xoogay nafisa u ah. Marka Alle wuxuu leeyahay halkan xataa intaa yarina naarta ma taallo dhexdeeda, oo mid walba cadaabka ugu daran baa la liqsiinayaa. Sidaa daraaddeed annakum fi lcadaabi mushtarikuun, inaa cadaab wadaagtaan oo isugu timaadeen xitaa xoogay ah waa waxbaan wada qabnaadii meesha xitaa nafci maaha, nafci intaa leeg xitaa ka heli maysaan. Aan ku celiya marka, walan yanfacakum, idinma tarayo, alyawma maanta, id dalamtum, id wakti dalamtum aad dulmi soo samayseen oo dembigaa soo gasheen, annakum fi lcadaabi mushtarikuun, annakum idinku fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwa wadaaga inaad tihiin, waxba idin tari mayso. Oo marka aan naano walan yanfacakum alyawma faacilkii aan ka dhiganno annakum fi lcadaabi mushtarikuun, jumladaa iska dhan. Marka maanta waxba idinma tarayso cadaabta inaad wadaagtaan. Afa anta tusmicu summa. Marka halkaas calaacalkaas iyo dhibkaasi wuxuu imanayaa iyo ciqaabtaasi waa dad, waa ciddii ku wada socotay adduunka dulmiga ku wada socotay ee xumaanta ku wada socotay oo qofkii iyo shaydaankii qareenka u ahaa ee waxa u qurxinayay halkaasay isugu tegayaan, naartay ku wada cadaaban yihiin, saasuuna u qoomamoonaya, u shalleetoonaya. Afa anta tusmicu summa. Halkana Alle wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala dad uu tegey oo lumay garashadoodii iyo diinta u soo jeesashadoodii iyo caqligoodii iyo fahamkoodii aan diinta uba jeedin oo canaadka iyo madax adayga iyo kufrigu meel xun ka gaadhay, ciidina waxuma sheegi karto. Maanta si kastoo loo akhrinayo shaydaankaa iyo dirkiisay raacayaanoo xaqa qaadan maayaan. Fa anta adiga miyaa tusmicu maqashiinaya assumma dhagoole, aw ama tahdii hanuuninaya alcumya indhoole, waman iyo mid kaana ahaaday fii dalaalin baadinimo dhexdeed mubiinin cad. Ma adigaa wax maqashiin kara? Sida aadan dhagoole waxba u maqashiin karin, indhoolana waxba u tusi karin oo u hanuunin karin, sidaas ayaadan qofka baadida ku fogaaday ee kufriga uu meel xun ka gaadhay kaas inaadan waxba uma qaban kartid wey. Marka adiga shaqadaadu laysa calayka hudaahum, hanuunkooda hanuunkaagu dushooda dushaada hanuunkoodu ma saarnaa, ee inaad gaadhsiiso xaqun baa la rabaa. Ilaahay baa waxna lumiya waxna hanuuniya Rabbi subxaana wa tacaala. Markay noocaa noqdaan marka wax kale ma lehe oo aan la hanuunin karin, ciqaab bay leeyihiin, waa in la ciqaabaa. Mar haddaan ka dhegala' yihiin oo ka indhala' yihiin oo ciidan wax u sheegi karin, qoladaasi wax kale ma lehee ciqaab uun bay leeyihiin iyo in naar daf la siiyo. Fa imaa nadhabanna, haddii aanu kula tagno, bika adiga aan ku tagsiinno oo adduunka kaa kaxayno annagoo aan weli ciqaabin, fa innaa annagu minhum iyaga muntaqimuuna, waa ka aargoosanaynaa, cid ka aargoosanaysaan nahay uu leeyahy Alla subxana wa tacaala. Waayo waa dembiilayaal weyn, dembigoodii waa loo hayaa. Xataa haddaa adigu tagto, fa innaa minhum muntaqimuun, annagu waa ka aargoosanaynaa. Aw ama nuriyannaka aanu ku tusno alladii kii wacadnaahum aanu u yaboohnay oo cadaabkii aad indhahaaga ku aragto iyadoo la cadaabayo, fa innaa annagu calayhim dushooda muqtadiruuna, cid awoodda baanu nahayoo arrintaas waa awoodi karnaa oo waxa weeye waa ka aargoosanaynaa. Tanna nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay dadkan baadinimada ku fogaaday mar walba waa ciqaab u joog buy. Marka laba mid, inaad ciqaabta adigu aragtana khasab maaha. Haddii aanu ku tagsiinno Adoo maqanoo tegey oo adduunka joogin baanu ciqaabtoodii marsiinaynaa, waa ciqaabayna. Haddii aanu ku tusno sida loo ciqaabayana oo aad xaadirtana, fa innaa minhum muqtadiruun, waa awoodnaa. Haddaad maqan tahayna annaga aargoosanayna oo dembiga ay naga galeen. Haddii aad joogto oo xaadir tahayna awood mar walba waa leenahay buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Markaa sinaba u baxsan maayaan. Mufasiriinta markaa in badanoo ka mid waxay leeyihiin, sida Ibnu Jariir iyo ay ku fasirayaan, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma qabdoon oo ma oofsan ilaa indhihiisu uu ugu raaxeeyey cadowgiisii inuu arko siday u jabeen oo uu xukumo oo fooddoodii loo dhiibay oo uu Beder ku laayey oo uu fatxu Maka iyagoo ducafaa masaakiin ay soo hutubeen. Fastamsik biladii uuxiya ilayka. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisii baa loo sheegaya, iyo dee khalqiga ummaddiisaba shaqaa loo diraya, iyaga cadaabkoodu meel buu yaalla oo lagu ogyahay. Marka inaad hanuunka qalbiga u gelisana iyo inaad cadaabto midnaba shaqo kuma lihid. Shaqadu waa tan: fastamsik, ku dheg, qabso, biladii kii uuxiya la waxyooday, ilayka xaggaaga laguu waxyooday oo qur-aankan ah, ku dheg oo qabso. Innaka adigu calaa siraatin, jid dushii baad ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin, mid toosan ah. Marka halkaasna waa dhiirigelin weeye. Dhinaca kalena fastamsik, qabso oo ku dheg. Istimsaak marka amsik keliya maahee, istamsik weeyaanoo ku dheganow, oo markaa inaad diintii aad si adag u qabsato, si nebi Yaxya loogu lahaa: yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa, in xoog ku qabsato oo lagaa furfuri karin. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay sunnaha: cadduu calayha binnawaajid, gowsdambeedyada ku qaniina si aan laydinka dhufan. Marka shayaadiin iyo shubahaad iyo shaki iyo waxba si aan laydinka dhufan, diintu waa raasamaalka rasmiga ahe ka laguu waxyooday ku dheganow baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kalena waxaa la siiyey innaka calaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad ku dul sugan tahay. Taa macnaheed waxa weeye inaadan toosnaanta meel kale ka raadin. Haddii shaki iyo shubahaad iyo war laguu keeno, dhinacna midig iyo bidixtoonna ha milicsan, jidkii waa haysaa. Marka kanna la eeg iyo kanna muxuu hayaa iyo waxaasoo dhan kuma furnaba. Jidku waa kuu saxan yahay, waa kuu toosan yahay. Ciddii wax kala wadaa waa baatil wey. Halkaa jid baa jira, innaka calaa siraatin mustaqiim. Marka markaad hubto jidku inuu kuu toosan yahay, markaad waxyi hayso, jidku waa kuu toosan yahay. Wixii aan waxyi ahayn layskuma hubo oo waa qalad wey. Wixii aan waxyiga ahayn, wixii ka soo horjeeda waxyigan waa khalad wey. Markaasa haddana la sii sheegay: wa innahu qur-aanku ladikrun, sharaf buu u yahay, laka adigu sharaf buu u yahay, waliqowmika tolkaana sharaf buu u yahay, wasawfa mar dambe ayaa tus'aluuna laydin weydiinaya. Oo halkan dee qur-aanku waa sharaf. Marka waxaa loo leeyahay dikri buu u yahay, ee qur-aanku sharaf buu u yahay, yacnii dadkaa lagaga sara maraya oo wuu karaamaynaya. Laka waliqowmika waxaa loo leeyahay dee iyagaa ugu horreeya cidda qur-aanka inay qaadato oo waxyigii kusoo dhex degay oo nebigii la joogo calayhi salaatu wasalaam, qaadashadiisa iyo hogaaminta ay hogaamiyaan sharaf buu u yahay. Mar walbana qur-aanku waa sharaf oo dee qofku markuu qaato oo ku dhaqmo, akhlaaqdiisa hagaagaysa, dhaqankiisa hagaagaya, cibaadadiisa toosaysa, camalkiisa iyo wakhtigiisa toosaya, kadibna wuxuu noqonayaa qof fiican oo sharaf leh, shariif weeye, dadka isagaa ugu sharaf badan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay xadiis: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dad buu kor ku yeelaya, ku sharfaya, dadna wuu ku dejinaya oo hoos buu ugu dhigaya. Ladikrun waa sharaf. Marka waxaa kale oo lagu fasiray wa inahu ladikrun ay litadkiirun, waanin weeye, laka adigu waanin kuu yahay, waliqowmika tolkaana waanin buu u yahay. Waayo luqadoodii buu kusoo degay, waa la hadlaya. Marka khayrkuu idin tusaya, sharkuu idinka digaya, dariiqa saxdaa buu idin caddaynaya, waa waane iyo wax sheeg. Wasawfa tus'aluun, mar dambe ayaa laydin weydiin doonaa qur-aankan: see u aqbasheen, see u qaadateen, see u rumayseen, see u dhaqangeliseen? Wasawfa tus'aluun, xisaab baa tahay, waa laysdaba socdaa. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Nabiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dariiquu u saxan yahay oo haysto waxyigaa, xaggana waxaa la tusayaa shirkiga dadka wada ee Ilaahay cid aan ahayn caabudaya wax cilmiya ma hayaan. In hum ilaa yakhrusuun, maa lahum bihi min cilmin, in hum ilaa yakhrusuun. Wataan soo marray, waa iska beenaalayaale, wax cilmiya ma hayaan, laa caqlan walaa naqlan, caqli ma hayaan oo caqli kuma daliil kuma hayaan, Naqli iyo kitaab ma hayaan. Ama aataynaahum kitaaba min qabli fahum bihi mustamsikuun. Maya, waxa ma hayaan. Halkan marka waxaa leeyahy Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal ambiyadii hore raadi, hal nebi oo waxaanay caabudayaan iyo shirkigan oggolaaday oo fasax bixiyey ma jiraan oo wada? Maya, ma jiro. Was'al, warayso, man cid arsalnaa aanu soo dirnay min qablika, adiga ka hor, nebiyadii adiga ka hor la soo diray, bal xogtoodii raadi iyo waxay ku warbixiyeen iyo kutubtay wateen bal warayso. Min rusulinaa, oo rususheedii ka mida. Was'al, warayso oo weydii dadka, man arsalnaa, man ciddii arsalnaa aanu soo dirnay min qablika, adiga ka hor, ee min rusulinaa, rusushayada ka mid ahayd, bal warkoodii warayso. Ajacalnaa, miyaanu yeelnay, min duuni araxmaani, Allaha raxmaana sokadiisa, aalihatan, ilaahyo, yucbaduuna la caabudo miyaanu yeelnay? Miyuu jiraa rasuul aan u waxyoonnay oo u sheegnay in ilaahyo ilaah ka sokeeya ay jiraan? Maya. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbuduu Allaha wajtanibu taaguut. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuulladu halkaa wax bay wadeen oo isku dariiq bay ahayd. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Halkanaa marka waxaa la tilmaamaya markii la yidhi bal ambiyadii hore warayso, baa risaalo tusaale ahaan waxaa loo keenay risaalooyinka ugu cadcaddaa mid ka mid a oo daaqigii weynaa ee Fircoon oo uu Nebi Muuse wajahayo calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqi arsalnaa, waa dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkayagii baan la dirnay, aayadihii cadcaddaa ee waadixa ahaa wey, wax walba lahaa. Ushii baa ka mida, gacantii baa ka mida, wixii kale, waxyaabihii kala duwan, xujajkii iyo xujooyinkii loo laqimay baa ka mid ah, waxyaabihii reer Bani Israa'iil markii dambe ay arkeen ee raahii iyo injirtii iyo waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a. Walaqad arsalnaa, waxaanu dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkayagii baan la dirnay. Wade waata Alla sheegay meelo kale, fii tisci aayaatin ilaa Fircawna wa qowmih, 9 aayadood baa loo diray cadcad. Ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaa loo diray, wa mala'ihi, iyo madaxdiisii, madaxii waaweyntii la joogtay. Faqaala, wuxuu yihi Nebi Muuse isagoo farriintii Ilaahay gudanaya: innii aniga Muuse ah rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigood rasuulkiisii baan ahay. Rabbiga caalamka rabbiga u ah rasuulkiisii baan ahay. Marka dee kaba rabbi buu sheeganayaaye, rabbi alcaalamiin buu, caalamka oo dhan rabbigood baa isoo diray. Falamaa goortii jaa'ahum uu u yimi biaayaatinaa, aayaadkayagii markii ula yimi, idaa hum waaba iyagiyo minhaa aayaadka xaggeeda yadxakuuna ku qosqoslaya. Marka meeshiiba qosol bay ka dhigteenba, halkii la rabay aayaadka inay ku tadabburaan oo qaataan oo eegaan oo ogaadaan Nebi Muuse xaqnimadiisa, sheeko iyo qosol iyo ciyaar ciyaar ayay hawshii ka dhigeen oo u bedeleenba. Marka waxaa isweydiin leh oo aayaadka uu la yimi Nebi Muuse ma wax lagu qoslay ahaayeen oo aan aayadnimo caddayn karin oo aan saa u weynayn oo u buurnayn? Maya. Wamaa nuriihim, maanu tusin, min aayatin, aayad maanu tusin, ilaa haddaanu tusno hiya iyadu akbaru, waa ka weynay, min ukhtiha, walaasheed, ay min saabiqatiha, tii iyada ka horraysay waa ka weynta. Aayadaha saasa loo keenay, aayado waa weyn bay ahaayeenoo aayadba aayad ay ka weyn tahay bay ahaayeen aayadihii loo keenay ee kala duwanaa wey. Marka aayada waaweyn oo waxgal ah oo wax lagu garto, gacantii, ushii, duufaankii, ayixii, injirtii, raahii, dhiiggii, midhihii beeraha nuqsaamayey iyo naftii nuqsaamaysay, waxyaaba la mid a, waxaasoo dhan waxay aayaad kala duwan, aayaat mufasalaat, aayaad faahfaahsan bay ahaayeen. Wamaa nuriihim, maanu tusin, min aayatin, aayad, ilaa haddaanu tusno hiya iyadu akbaru, waa ka weynay, min ukhtihaa, walaasheed, ay min saabiqatihaa, tii ka horraysay waa ka weynayd. Marka aayaadku wax lagu qoslo ma ahayne, wax lagu tadabburo oo wax lagu fahmo bay ahaayeen, laakiin iyaga wax ka qaldanaayeen si kale aha. Wa akhadnaahum, waa qabannay, bilcadaabi, cadaab baan qabannay ku qabannay, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo noqdaan. Oo dee aayaadka laftooda qaar baa waxay ahaayeen cadaab iyo ciqaab lagu qabanayo si ay bal u soo noqdaan oo nebigu uu lagu tusayo bay ahayd xaggiisa. Lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan oo wax kala gartaan oo wuxuun fahmaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii aayadihii cadaabka ahaa ay ku dhaceen: yaa ayuha asaaxiru, saaxirkanow, udcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbiga, bimaa wixii ku bari, cahida uu kugula ballamay, cindaka, agtaada, oo sharfiduu ku shafray, inuu rasuul kaa dhigay, inuu sulda iyo awood ku siiyey, yani wixii aad idiin dhexeeyey adiga rabbigaa ku bari.
Inanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya baan nahay. Goorma? Markaad cadaabka naga faydo, naga qaado, waa hanuunayna. Saasay markaa keeneen. Oo dee dad dhibban oo cadaab haysto oo ciqaaban oo baryotamaya oo cadaabka in laga qaado doonaya, haddana inay edabdaroodaan oo sixiroolow yidhaahdaan, say macquul u tahay? Waxaa la yidhi dadkan dad kibirsanoo tahakum iskaga jiro oo xataa markay baryootamayaan si qaab daran u hadlaa bay ahaayeen. Waa kuwa mufasiriinta waxay leeyihiin qaybo badanoo ka mid ihi maya ee halkan ammaan bay uga jeedaanoo iyagu caalimka, qofka cilmiga badan, sixiroolay u yaqaaneen, leanna sixirka agtooda cilmi ka ahaa, wax kale may aqoon. Marka qofku qof ka tegey ee dadka ugu cilmiga badan saaxir baa la odhan jiray, waa saaxir. Marka saaxirku caalim buu agtooda ka yahay. Marka markay leeyihin yaa ayuha asaaxiru, ay yaa ayuha alcaalimu, kan cilmiga badanoo way ka dhigan tahay ee ammaanayaan. Udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, wuxuu agtaada kugula ballamay, inanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya baan nahay haddaad maxay cadaabkaa naga dulqaado oo dee Rabbigaa uu naga qaado. Falamaa kashafnaa, markii aanu ka faydnay, canhum xaggooda, alcadaaba, cadaabkii waa kii hayee, idaa hum waaba iyagiyo, idaadu waa fujaa'iyadii wey, markiiba isla markii cadaabka laga dhuftayba, idaa hum waaba iyagiyo yankuhuuna, burinaya, waa jebinaya markiiba ballantii, ballanba ma leh. Mar kastaba saasay ahaayeen. Oo dee aayado kale waa Alla subxana watacaala ku sheegay suurat Acraaf: walamaa waqaca calayhim alrijsu qaaluu ya Muusa adcu lanaa rabbaka bima cahida cindak lain kashafta cana alrijsa lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil falama kashafna canhum alrijsa ilaa ajalin hum baaliquuhu idaa hum yankuhuun. Waa buriyeen marka ballantii, waa ka baxeen markii laga fayday cadaabkii. Mar kastoo cadaabka laga faydo, marba cadaab noocaa u imanayay. Mar injirtaa ku dhacaysay, masaa meel walba wada injir bay noqonaysa. Mar rah baa lagu salliday, weelkii godanba rah baa ku jira. Mar dhiig baa lagu salliday, meel walba dhibic dhiigaa taalla. Marba waxbaa aayaati mufasalaat, markaasay baryootamaan naga qaado, abaaraa lagu salliday, naqsi min atamaraat baa lagu. Marka waa kuwan. Wanaadaa Fircawnu fii qowmih, Fircoon waa ka markaa isagoo kibir hadlaya. Wanaadaa, waa dhawaaqay, Fircawnu Fircoon, oo Fircoonkii hadda baryootamayey, fii qowmihi, tolkii dhexdii ayuu ka dhex dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi, khudbad cajiib buu jeedinayaayo uu rabo isaguna inuu ilaahnimada ku sugto, inuu ilaah yahay oo haysto, Nebi Muusena inuu xaqiro oo liido. Isle makanaad raacaysaan mise aniga iga tegaysaan? Kanna intanuu ku xaqiran yahay waa baatil, aniguna intanaan xaq ku wataa. Laakiin waxa uu xaq, waxa inuu xaq ku socdo, waxa uu daliilka ka dhiganayo wax daliil u ah xaqnimo maaha. Muuse inuu baatil iyo khalad ku socdo waxa uu uga dhigayo daliilka iyo xujadana wax baatilnimo caddayn kara maaha. Laakiin dadka uu la hadlayo baa waxay yihiin dad sufaha ah oo wixii in wuxuu loo sheego, wixii loo sheegaba qaadanaya, oo aan iska qiime iska hubinayn. War waxaad noo sheegtay iyo waxaad ka hadlaysaa isma laha, saa aan dhihi karayn bay ahaayeen. Wanaadaa, waa dhawaaqay, Fircawnu Fircawn, fii qowmihi, tolkiibuu ka dhex dhawaaqay. Qaala wuxuu ihi: yaa qowmi, tolkayow, alaysa lii, miyaanu aniga ii sugnayn, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda, mulkiga Masar iyo boqortooyadeeda miyaanu anigu lahayn? Wahaadihi tani alanhaaru, webiyadii weeye, tajrii, waxay soconayaan, min taxtii, aniga hoostayda. Waa kuwa webiyadiina, Niilkii iyo daltooyinkiisii, waa kuwa meel walba maraya ee waxa weeye hoostayda saa u dareeraya. Afalaa tubsiruun, miyadan arkay? Miyadan arkay? De marka hadday soconayaanna mulkiga Misir haddaad hayso, maxay xaqay inaad mulkiga Masar hayso, inaad xaq ku taagan tahay miyay caddayn u tahay? In webi hoostaa soconayo, webigu halkaas iska soconayaa, maxaa adiga kaaga xidhan iyo xaqnimadaada? Marka hawshu waa uun jeedin weeye, meel khaldan dad uun laysaga sheegay, webiyadan iyo biyahan iyo arka iyo mulkigan iyo saas markaas ansaxanahay. Am ana khayrun, am ana, bal ana, bal iska daaya, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican, min haada kan alladii kaasoo huwa isagu mahiinun mid liita ah, kan liita anaa ka fiican, walaa yakaadu aan sigayn, yubiinu hadalka inuu caddaysto. Marka halkaasna tahakum weeye, Nebi Muuse waa aflagaadaynayaayo wuxuu ku sheegay mahiin inuu liito. Mahiinna maahee, kariim weeye, sharfan. Marka isagu mulkigan iyo dadka dhinac ordaya iyo waxaan dhinacya fadhiya iyo dowladdan iyo waxaan wuxuu ka dhigayaa inuu cizi iyo sharaf ay tahay. Muusena waa kan murmurlahoo Isagu iska soconayo wax dhinac yaacaya iyo wax u hashashlaynaya iyo wax rogogu daadinaya midna ma laha. Marka mahiin weeye, bahal liito weeye, waxba haynin, intaasuu ka dhigaya marka isa saaraya. Laakiin arrintaasi ma tilmaamayso dee baatil inuu wado Muuse, iyo baatilnimo ma tilmaamayso. Walaa yakaadu yubiin, walaa yakaadu ma sigayo, yubiinu hadalka inuu caddeeyo. Oo Nebi Muuse waa kii dhuxushii uu qaatay carabka saaray markuu guriga Fircoon joogay, xoogay carabku yaro xidhmay. Inkasta oo uu ducaystay oo Ilaahay baryey, markuu ducaysanayey ee Ilaahay uu baryey inuu Rabbi subxana wa tacala ka qaado, nebigu waa xishoodayoo Ilaahayow guntinta iga wada furma odhan, waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, Ilaahow guntinta fur, hadalkayga ha fahmeene. Markaa dee intii hadalka fahamkiisa ku saabsanayd baa laga furay, laakiin weli raadkii waxbaa ka jooga. Mufasiriinta qaar waxay me waaba laga wada qaadee, Fircoon wuxuu ahaan jiray buu ku caayaya, suu beri ahaan jiray. Arrimaha khilqiga ee abuurkaana wax laysku caayo maaha, qofku wuxuu keensaday maaha. Wiilkiigana adigu maad keensan iyo webiyadan. Muusena afka iyo afkan iyo hadal adayga ma keenin. Hadal adayguna baatilnimo ma caddaynayo, ma sheegayo, lakin waa iska hadashay wey, iska hadle. Falowlaa ulqiya calayhi aswiratu min dahab, falowlaa ulqiya ay hallaa ulqiya maa lagu soo tuuro, calayhi dushiisa aswiratun jijimo, min dahabin dahab ka samaysan maa gacmaha looga buuxiyo, aw ama jaa'a muu yimaado, macahu isaga la jirkiisa, almalaa'ikatu malaa'igtiyo, muqtariniina iyagoo xidhiidhsan isdaba socda ma yimaadaan, oo ama xoojinaya ama oo xaqii iyo waxa uu wado la caddaynaya oo la sheegaya, ama iyagiioo u shaqaynaya oo u adeegaya ma yimaadaan, oo malaa'igtu u adeegto oo u shaqayso oo salliga loo dhigo oo halkan dhinac orda oo maxaa muhelo sida annagaba lanoo dhinac yaacay ee waxa weeye lanoogu shaqaynaya khidamkii adeegu meel walba nooga yaacayo intaas. Marka taasina waa iska madaahir iyo muuqaal. In jijimo dahaba gacmaha loo gelin waayey iyo in malaa'igii u adeegi weyday maaha wax xaqnimada iyo baatilnimada kala caddaynaya ama baatilnimo ku caddaynaya maaha. Marka Fircoon xoogay uun waxaa uun dadka indhahooda uu ku jeedinayo, eeg jijimo ma watee, aniga biyaa ay dhinac soconayee, waxaasi waa iska wax aad u liita weeye, sakhiif ah. Laakiin Alle wuxuu leeyahay fastakhafa, wuxuu fudaydsaday, qowmahu tulki. Istikfaafka waxaa la yidhahdaa qofka caqliga yar markaa intaad waxu sheeg sheegto iska kaa raaco, dadka duufsada wey. Fastakhafa waa duufsaday, qowmahu tulki, wax lagu raaco oo caqliga muu keenine, istikfaaf weeye oo xoogay hadal aan qiimo lahayn, qofku qof caqli aan ka fekerin baa raaca. Hadday caqli la'aan lahaayeen war waxaa nagala tiri bay ku odhan lahayen. Fastakhafa waa duufsaday, qowmahu tulkii, fa ataacuuhu iska raaceen iyaguna. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina, qolo faasiqiina. Halkaasaa cilladu ka jirtaa oo waxa awalan iyagaa faasiqiin ah. Fisqigoodii marka wuxuu sababay in Fircoon lagu sallido. Fircoon in lagu sallidaana waxay sababtay inuu duufsado oo caqligoodii uu caqli la'aan ku kaxaysto, caqliga ka xanibo oo uu duufsado, taasuu sababay. Marka asalka waxaan oo dhan waxa weeye iyaga laftooda waxay ahaayeen dad faasiqiina bay ahaayeen oo aan mudnayn inay garasho iyo wakaas dad la duufsan karay ahaayeen. Waxay kaloo halkaas ina tusaysaa fisqigu wuxuu sababaa inaad xaqa ka leexato. Qofku mar kastoo fisqiga macaha sida dembiga waxaa dhex galo, waxaa u sahlanaanaya inuu xaqa ka leexdo. Sidoo kale fisqigu caqli xumuu keenaa. Qofku inuu markuu qof faasiq noqdo, dembiilo noqdo, inuu garashadiisa isticmaali kari waayo oo uu noqdo mustakhaf, qof la fudaydsan karo. Innahum kaanuu faasiqiin, faasiqiin, qolo faasiqiin ay ahayn. Maxaa lagu samaynayaa marka? Falamaa aasafuunaa, markii ay naga cadhaysiiyeen, ay aqdabuuna, markay naga cadhaysiiyeen, oo de Ilaahay wuxuu ka cadhoonayaa subxana wa tacaala, waxa weeye qaab waxay sameeyeen iyo qaabka ay u dhaqmeen markay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa waa ka aargoosannay, minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waa hafinnay, ajmaciina dhammaantood. Kuwii badda inta loo kala jeexay xitaa badda iska garan waayey, war meeshan bad bay ahaan jirtee, meesha ha isku marina, yaan balaaya kaga dhicina, biyahaas idinku soo noqonne, ama fahmi kari waayey, war Muuse baddaa loo kala jeexaye waa saxan yahaye, aynu ka joogsanno innagu. Marka waxay noqdaa kuwaas faaqraqnaahum ajmaciin, dhammaantood waa hafinay. Fajacalnaahum waxaanu ka dhignay salafan, kuwo tegey oo hore u socday. Oo maxay tahay? Yacnii kuwo xilli hore ah oo camalkoodii iyo waxoodii maal camila min camalihim, waxay salaf u yihiin oo ay ka horreeyaan cid kastoo iyaga la nooca, moodalkii hore wey.
Macnaheedu salaf haddaad maqasho, moodalla dambaa jiroo iyagu ay salaf u yihiinoo noocii hore weeye. Fajacalnaahum salafan, moodal horaan ka dhignay oo sii horreeyey. Wa maalan, waxaan maal iyo cibro uga dhignay lilaakhiriina, kuwa iyaga ka dambeeya, oo dariiqoodii oo kale qofkii maraa inuu ciqaabtoodii oo kale la kulmayo, taas ayaan sheegay. Marka qofku waa inuu aad isu ilaaliyo, oo waxaa dhici kartaa inay istidraaj tahay oo haddii nimco lagu siiyo lagaaga daba imanayo. Marka waa in la socotaa. Xadiis waxaa ku sugnaaday, markaad aragto Ilaahayoo yucطi alcabda maa yashaa, addoonka wuxuu doono siinaya, wa huwa muqiimun calaa macaasiih, isna macaasiduu dul taagan yahay, Ilaahayna wuxuu doonaba waa siinaya. Haddaa aragto, fa inamaa dalika istidraajun minhu, arrintaasi waa seeta dheerayn loo seeta dheeraynayo oo in la qabtaa la doonaya. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Xadiiska Ibnu Xaatim ayaa warinaya.